Waddanka South Africa oo ka mid ah waddamada ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, kana mid ah waddamada ugu dhaqaalaha roon qaaradda, ayaa waxaa ku nool malaayiin qaxooti ah oo ka kala yimid waddamada adduunka. Malaayiinkaas waxaa ka mid ah Soomaali aad u fara badan oo waddankan uga ganacsada siyaabo kala duwan. Hase yeeshee, waddankan ayaa waxa uu xabaalo u noqday dhalinyaro Soomaali ah oo raadinayay nolol ka qurux badan midda ay uga soo barakaceen Soomaaliya. Balse dadka ayaa isweydiinaya laba qodob oo aad muhiim u ah, kuwaasi oo kale ah: waa midka koowaade, waxyaabaha Soomaalida ku kalifa inay waddankan aad u yimaadaan iyaga oo og dhibaatada iyo dilka rafaadka ka jira waddankan, iyo qodobka kale oo ah waxyaabaha loo bartilmaameedsado Soomaalida. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa inta karaankayga ah arrimo ku saabsan labadaas qodob. Qodobka koowaad ee ah waxyaabaha loo bartilmaameedsado Soomaalida waddankan ayaa waxa uu yahay in Soomaalidu ay ka ganacsadaan ganacsiyada yaryarka ah oo loogu talagalay dadka waddanka, iyo weliba Soomaalida oo ku nool meelo ka yara baxsan magaalooyinka oo weliba aan si deg deg ah ama gargaar deg deg ah aan uga heli karin booliiska iyo dadka ku lug leh ammaanka. Qodobka kale oo ah waxyaabaha Soomaalida ku kalifa in waddankan aad u yimaadaan iyaga oo og dhibaatada ka jirta waddankan ayaa waxa uu yahay waddankan in shaqadiisu ay tahay mid free ah oo aan laisku xirayn aqoon iyo waxyaabo kale. Waxaana waddankan u sahlan qofka Soomaaliga ah marka uu yimaado maalinta koowaad ama maalinka labaad inuu shaqo ka heli karo waddankan. Waana waxyaabaha Soomaalida ku kalifa in waddankan aad u yimaadaan, kuwooda wax soo bartay iyo weliba kuwooda aan wax soo baran ee waddanka Soomaaliya isaga kugu nool uga noolaa siyaabo kala duwan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan sawiradan aad arkaysaan waa Soomaali lagu dila waddanka South Africa.